Salaamullaahi calaykum. Halkan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbi doona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: dadweyne caraysan ayaa waxa ay dibadbax ka dhigayaan bartamaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Baarlamaanka ayay qalqal gelinayaan. Waxaan kuu soo gudbinayaa xiisad ka ololsan Puntland iyo wararkii ugu dambeeyey. Lafta Gareen si buuxda ayuu ula saftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna hirgelinayaa damaca madaxweynaha ee la xidhiidha qorshaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Wararkii ugu dambeeyey: qarax ayaa ka dhacay Muqdisho. Shabaabku waxa ay beegsanayaan meheradaha lagu xiray kaamirooyinka, dowladduna waxa ay ku qasbaysaa in si deg dega loo xiro kaamirooyinka muuqda si markaasi loo helo cadeymaha falalka dembi ee dhici karaya. Wasiir Doodisho oo ahaa wasiirka amniga hadda waxaa laga dhigay safiirka Qatar. Tani waxay u muuqataa mid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisii lagula dagaalamayo. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagayaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayo magaaladaas oo ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaridka. Qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan Garowe ayaa isugu soo baxay fagaaraha xarunta baarlamaanka Puntland, halkaa oo ay ka dhigeen dibadbaxyo cabasho ah oo markaasi ay muujinayeen. Haweenkan oo caraysan ayaa ka dalbaday xildhibaanada in ay badbaadiyaan Puntland si looga gudbo xaaladda adag ee haatan ka taagan maamulkaasi. Mid ka mid ah haweenka oo dibadbaxa ka hadashay ayaa sheegtay in ay dareemayaan cabsi iyo welwel ay ka qabaan dagaal mar kale ka dhaca magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. "Innaga waxaan nahay hooyooyin iyo lafdhabarta Puntland. Waxaan idinka codsanaynaa, xildhibaano, inaynan naqixin oo aana dhibaateyn," ayay tiri hooyo ka mid ah dadka ka qaybgalayay dibadbaxan ka dhacay afaafka hore xarunta baarlamaanka ee maamulka Puntland, islamarkaana ujeedkiisu ahaa cabasho. Dhanka kale, waxa ay haweenkan muujiyeen dareenkooda la xiriira arrinkan oo in muddo ah soo taagnaa. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa hadda wajahaya siyaasado isdiidan oo ka taagan deegaanadiisa. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo u soo baxay haweenkaas ayaa la hadlay, waxayna u ballan qaadeen in ay dejin doonaan xiisada ka taagan Puntland, ayna ku dadaali doonaan sidii looga gudbi lahaa muranka hareeyay doorashada maamulkaas. "Haddii aad nagu kalsoontihiin, guryihiina kala aada, innaga waan ku filannahay waxa halkan ka jira, ma dhacayso waxa dhegihiina u daran," ayay yidhaahdeen. Puntland ayaa haatan wajahaysa marxalad kala guur ah, iyada oo lagu heshiin la-yahay doorasho oo ay weli ku hayaan il gooni ah xubnaha beesha caalamka iyo Soomaalida inteeda kale, waxaana laga baqdin qabaa in Puntland ay gasho qalalaasa hor leh oo in muddo ah soo jiitamayay. Geesta kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa olole ugu jira sidii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ula meel marin lahaa qodobada ku jira heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee la gaaray bishii May ee sanadkan. Lafta Gareen oo si buuxda ula soo shaqeeyey kooxdii Farmaajo ayaa hadda sidii oo kale ula shaqeynaya dowladda federaalka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, waxa uuna u muuqdaa nin duruufaha taagan wax ku goosta. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa Baydhabo ugu yeeray inta badan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isaga oo ku qanciyey in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud garab ku siiyaan meelmarinta heshiiska golaha wadatashiga qaran, taas oo ku qanciyey waa ayna aqbaleen, sida ilo xogaal ah ay noo xaqiijiyeen. Lafta Gareen ayaa la sheegay in uu aada u danaynayo qorshaha lagu bedelayo nidaamka hoggaanka sare ee dowladda federaalka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in laga dhigo madaxweyne iyo ku-xigeen. Reer Koonfur Galbeed ayaa qorshahan u arka fursad ay uga gudbi karaan kursiga guddoomiyaha golaha shacabka oo ay muddo dhaafi weysnaayeen. Soomaaliya ayaa ku biiraysa dowladaha isticmaala hanaanka madaxweyne iyo ku-xigeen haddii uu qorshahan ansixiyo baarlamaanka Soomaaliya, waxaana laga guurayaa nidaamka ra-iisul wasaaraha.
Madaxda dowladda iyo goboleedyada ayaa heshiiskii bishii May ee Golaha Wadatashiga Qaran waxa ay ka gaareen in markaasi la meel mariyo qorshayaasha hadda lagu duulayo. Madaxda qaar ayaa la sheegay in muddo kororsi keliya ay fursad u arkaan, balse aynan doonayn inay olole u galaan ansixinta qodobada kale ee ku jira heshiiska, kuwaas oo sababaya in lagu qoro dastuurka. Xasan Sheikh ayaa dhowaan si buuxda ula saftay Lafta Gareen kadib markii mucaaradkiisu ay isku dayeen in ay doorasho geliyaan maamulka Koonfur Galbeed, balse inta aan la gaarin Lafta Gareen waxaa doorashada diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ku jiro dadaal iyo dagaal adag oo Shabaab ka dhan ah iyo meelmarinta qorshihiisa wax ka beddelka dastuurka. Wixii ka dambeeyey markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku dhigay qorshihii mucaaradka Koonfur Galbeed, waxaa la sheegay in Lafta Gareen uu daacad u noqday Madaxweyne Xasan. Lafta Gareen ayaa waxaa lagu tilmaamaa nin leh mowqif adag, iyada oo tusaale loo soo qaato sidii uu u taageeray Farmaajo oo la aaminsan yahay inay qiyaameeyeen madaxda kale ee maamulada. Shirkii uu Lafta Gareen Baydhabo kula yeeshay xildhibaanada waxaa la sheegay in uu kusoo dhammaaday is-afgarad, islamarkaana lagu heshiiyey in dowladda dhexe lagu taageero qorshaha wax ka beddelka hanaanka maamul ee dalka lagu hogaamiyo. Dowladda federaalka ah ayaa dadaal badan ugu jirta sidii loo ansixi lahaa heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran, kaas oo qasab ka dhigaya in dastuurka wax laga bedelo, in laga guuro nidaamka hadda jira ee loo guuro nidaamka madaxtooye oo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo. Waxa ay ku suurtageli kartaa in baarlamaanka dalku saddex meelood laba meel mid kamid ay ogolaadaan ama ay u codeeyaan. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku kala aragti duwan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira dastuurka wax ka beddelkiisa iyo hanaanka kale ee wax loo maamulayo. Wasiirka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Doodish waxaa loo magacaabay safiirka Qatar. Wasiirka arrimaha gudaha waa amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa loo magacaabay safiirka Soomaaliya ee wadanka Qatar, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah. Doodisho oo muddo ku dhow 2 sano ahaa wasiirka amniga gudaha ayaa hadda noqon doona danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka ah u fadhi doono dalka Qatar oo ka mid ah dowladaha Carbeed ee haatan xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in wasiir Doodisho uu ka qeyb galay kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada, kaas oo markaasi ay hadda golaha wasiiradu ku macasalaameynayaan. Sawiro lasoo qaaday shirka kadib oo ay wada galeen Doodisho iyo xubno wasiirada ah ayaa lagu sheegay macasalaameyn. Sidoo kale magacaabista Doodisho ee safiirka Qatar waxaa xaqiijiyay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye oo soo dhigtay barteeda Facebooka. Wasiirkii hore amniga gudaha, safiirka Dooxa u fadhin doono dowladda Soomaaliya, ayay barteeda Facebooka kusoo qortay tan oo xaqiijin ah. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir. Amaana Allah.